Caliy ibnu Abi Taalib buu ninu yimid oo wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, saaxib alciyaal baan ahay, saaxib alciyaal, reero badanna waan leeyahay, maciishadiina waa igu adkaatee, sideen yeelaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: laa, malaha salaada fajar marka laga baxo ayaad hurdada ku noqotaa. Markaasuu yidhi: may. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi. Qof haddana kaa da'weyn markaad la socoto malaha waad hormartaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: may, taana ma sameeya buu yidhi. Haddana markaad ducaysanaysid labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf ma u weydiisaa? Markaasuu yidhi: may, taa ma sameeya buu yidhi. Ta maciishadda cidhiidhiga kaa gelisa waa taase, labadaada waalid mar kastoo ducaysanayso ugu ducee: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. War halkaa innagu arsaaqadda ma ka raadinaa? Yaa kama raadina. Waxaan ka raadinaa uun suuqa balaas ha layga helo, suuqa meherad ha layga sameeyo. Asbaabta maciishadda cidhiidhiga gelinaysa waa aadabiyaadka xun weeyaan, suu'u ladab maca Allah. Qofku markuu Ilaahay abuuray uu dhaqan aan fiicnin uu kula dhaqmo, uu nebigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan aan wanaagsanayna marka uu kula dhaqmo, labadiisa waalid iyo dadka waalidadiisana uu dhaqan wanaagsanin uu kula dhaqmo, maciishaddu qofkaas waxay ka galaysaa cidhiidhi. Nebigeennaa sheegoo yidhi: man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhya buu rasuulku yidhi. Ilaahay waxauna leeyahay salaaday liibaantu ku jirtaa: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Xaqiiqatan dadka liibaanay baa Ilaahay leeyahay waa dadka iimaanka leh. Haddii iimaanka lasii sharxayna waa kuwee? Waa kuwa salaada dhexdeeda markay tukanayaan ku khushuuca baa Ilaahay yidhi. Marka mushaahadaad waxay isheennu ay qabanayso oo dhan baa lagu leeyahay ha ku degmin, ha ku degmin. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Macnaheedu waa maxay? Noloshan adduunyadiiyo bidhbidhkeygu yuusan nidegin baa Ilaahay leeyahay. Ha ku degmina, run maaha, waa dhallaanteed. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa arkay maalin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo cawyar ku seexday, deedna dhagaxdiina ay feedhaha ka qabatay nabigeenna sal alla alay wasalam. Markaasuu nebigu sare kacay, Cumar oo dul taagan oo lilmaynaya buu arkay. Cumar, waa maxay, maxaad loo weysaa? Wuxuu yidhi: ma adoo rasuul Ilaahaya ayaa maaragtaana ku jiifa buu yidhi maaragtaana cawda, oo weliba dhagaxdiina feedhaha raad jidhkaaga ay ku reebtay. Markaabuu nebigu ku yidhi: yaa Cumar, aniga nebinimadeeda maad ka shikaday? May, kama shikin buu yidhi, nebi inaad tahay waan ku garanayaa, laakiin waxaas ku kay qaban le buu yidhi Kisra iyo Qaysra iyakoo gaalo ah sariirahay ku seexanayaan inay dahab ay noqdaan, adigoo nebi rasuul oo Ilaahay jacaylkiisiiyana inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, taabaa sukay qaban la buu ka yidhi. Markaabuu nabigu ku yidhi: yaa Cumar, miyaanad raalli ku ahayn inay iyaku adduunyada qaataan, inakuna aakhirada iska qaadano? Bal fiirso, uu noo kala dooray nabigeennu sal alla alay wasalam inay iyaku adduunyada qaataan oo 60-kaa sano, 70 sano, 80 sano siday doonaan ay u socdaan, waxay doonaan ay cunaan, dharkay doonaan ay xidhaan, meeshay doonaan ay fadhiistaan, waxay doonaan ay ku hadlaan, oo shahawaadkoogii adduunyada dusheeda ay ku gutaan, miyaanan raalli ku ahayn? Innagana shahawaadkeennu waxay nafteennu jeclayd inaan aakhirada weyniga badanna aan ku helno. Markaasuu Cumar bnu Khadaab wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, raalli baan ka ahay buuhi, hadday sidaa tahay raalli baan ku ahay buuhi, raalli. Nina adduunyadanu, qofna adduunkanu shahawaadkiisa ku gutaa. Shahawaadku waa maxay? Waxa naftiisu ay jeceshahay buu adduunka dusheeda u yeelaayo u sameeyaa. Nin qofna waxa weeyaan adduunka dusheeda naftiisa u xakameeyey, oo shareecadda ayaa qofka u yeelaysa xuduud bay shareecaddu ku yeelaysaa xuduud. Waxay shareecaddu ku leedahay xadka adigu hadhaafin bay shareecaddu ku leedahay. Cuntadaada shareecaddu way xadiday, sharaabkaad cabbaysa shareecaddu way xadiday, socodkaaga shareecaddu way xadiday, hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay.
Dharkaad xidhanaysa shareecaddu xuduud bay u samaysay. Hadalkaaga shareecaddu xad bay u samaysay. Araggaaga shareecaddu xad bay u samaysay. Maqalkaaga shareecaddu xuduud bay u samaysay. Waxaan doonaan eegi maaha, waxaan doonaan ku hadli maaha. Shareecaddu xuduud bay noo yeeshay, xuduud. Waman yatacadda xuduud Allaahi faqad dalama nafsah baa Ilaahay yidhi. Xuduuddaa Ilaahay qofka ku soo xadgudbana asagaa naftiisa dulmiyey baa Ilaahay yidhi. Cid kale ma dulmin, ogow. Hadduu qofku diinta islaamka siday u amartay hadduu isagu u dhaqmi waayo, caqligiisa ku dhaqmo, isagaa naftiisa qofkaasi ku xadgudbay, ha ogaada baa Ilaahayna leeyahay. Marka shareecadda islaamka xuduud bay noo yeeshay, xuduud. Arsaaqadii shareecaddu way kuu xadido, waxay ku tidhi xalaal cuncun, xaaraan haskugu dhowaan. Xaaraan haddaad cuntid, jidhkaaga xaaraan baad ku korisay. Xaaraan jidhka ku kora buu nebigu leeyahay, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Way kuu xadiday, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka baa nebigu yidhi. Wixii ku shiki geliyo dhan ka teg. Waa markay noqoto arsaaqadda risiqaad cunayso, waxbaad eegtay oo tiri waxaas waa xalaal, waxaana waa xaaraan bay shareecaddu ku leedahay. Labadiiba way ku kala caddaysay. Wixii waxaad ka shikiday bay shareecaddu ku leedahay iskaga tago, wixii shiki uusan kaa gelineed hubtay inuu xalaal yahay u tag buu nebigu kaa yidhi. Shareeca maqalkii, ina asamca walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula baa Ilaahay yidhi caza wajalla. Waxaanad oqoon aad u lahayn ha iskortaagin baa lagaa yidhi ina aadanow, waayo maqalkaaga iyo araggaaga, aaladdan aad wax ku maqlayso adu malihida, Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunyada dusheeda aad ku maqasho aakhiro waa lagaa xisaabin doonaa. Araggaagu waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunka dusheeda aad ku eegtan aakhiro waa lagaa xisaabi doonaa. Qalbigani waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Caqliga iyo garaadka waxaad u isticmaasho maalinka qiyaamaha waa lagu weydiin doonaa baa Ilaahay ku leeyahay. Nicamta lagu siiyey oo dhan su'aal baa ka dambaysa. Uma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Socodkiibaa lagu xadido, lagaa yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Arlada korkayga markaad socotaa Ilaahay ku leeyahay, kibir iyo khuyalaha arlada dusheeda ha u soconin. Markaad arlada korkayga socoto, haddaad arlada dusheeda kibir aad ku dul marto ood xarraga iyo isqalqalluucin aad ku dul socoto, dhulkana dillaacini maysid baa Ilaahay kaa yidhi. Buurahana dharar ma gaadhayside. Bani aadan waxaa tahay calooshiisa saxara ay ka buuxdo, marka horena laga sameeyey biyo yar laga abuuray baa tahay, markuu dhintana dirxiis ku beddelaya ayaa tahee, aayar u soco bay shareecaddu ku leedahay. Socodkiiba lagu xadiday. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama baa Ilaahay yidhi. Socodkii khuyalaaga kibirkana waa lagaaga digay inaad u socoto. Socodka muuminiinta lagu ammaanina waa socodkee? Arlada markay socdaan baa Ilaahay yidhi sakiina ka muuqata, cabsi bay ku dulmarayaan, ta'ani bay ku socdaan, xasillooni baa ka muuqata, ma degdegayaan. Jamaaco uu hogaaminayo Cabdulqays saxaabi la odhan jiray ayaa Madiinat almunawara nebiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nebigay jeclaayeen inay hore ula kulmaan, ayakii way soo degdegeenoo way soo hormareen, walaakiin saxaabigaasi isagu uu ka dib dhacay nebiga, uu ka dib dhacay. Oo muxuu kaga dib dhacay? Awrtii ay wateenna maaragtaan rarka ayuu ka dhigaayey, uuna dabraayey. Dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedilay, dhar qurux badanna uu soo xidho. Nebiga wuxuu u yimid isagoo iska deggan, halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin, siigadiina aan iska maydhin ayay nebiga ku soo degdegeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu saxaabigii nebiga uu yimiday ayuu nebigu ku yidhi inna fiika khaslatayn, laba khasladood baad leedahay buu nebigu ku yidhi oo Ilaahay uu jecel yahay. Labada khasladood waa maxay? Alxilmu waalanaah baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baa kaa muuqato. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel buu rasuulku ku yidhi.
Alcajalatu min ashaytaani wata'ani min Allah. Degdegu shaydaan buu ka ahaaday, deganaantuna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu rasuulku yidhi. Dulqaad, alxilmu walanaa baa nebigu, dulqaad iyo deganaan baad leedahay. Waa labada khasladoodna Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel. Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi, ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina wuu socda, waa lays hor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi, ayaa qaadan oo xaqeygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa yidhi, anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu, dad saxaabigii Zubayr binu Cawaam wuxuuhi, wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buu ihi maalinkaa. Waxaan is idhi, adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abu Dujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan is idhi, waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan. Kollay Nebi Maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abu Dujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid. Abu Dujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu, halkaa buu ku xidhay oo ay ku qoran tahay nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd, maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxau la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisa u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegaya. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoo isa sii qalqalloocinaya. Markaasuu saxaabadu way eegeen, yaa rasuul Allah, rasuulkay u tegeen, yaa rasuul Allah, hee Abu Dujaana, hee sidai mutakabiriintu u socdaa imaanad arkayn? Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu yidhi, waa runtiin, sida Abu Dujaana uu u socdo socodka noocaasa Ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen? Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo daacadda Ilaahay buu usii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu u sii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan, shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan, dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa, quwadeennii halkay ku baxaysaa, caqligeennii halkuu ku baxayaa, xooggeenii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadka Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal bacad lagu liso cidlu waqtigeenni ku dhammaaday maanta. Nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecaddu way kuu xadiday, ugu taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii, kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay yidhi, cuna waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaaddaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhaahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid. Markaasuu ku yidhi, yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado, Cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha. Laakiin cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, iifas ii sheeg. Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi, waa run, Qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay buuhi, haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo. Dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyasmut, falyaqul khayran aw layasmut buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal buu nebigu yidhi, ama iska aamus. Hadalku waa nicmad u dhammaadaa, maqalku waa nicmad u dhammaadaa, araggu waa nicmad u dhammaadaa. U fiirso, 20 jirkaa 80, 20 jirkiiyo 80 jirku ma isku maqalba? May. Ma isku aragba? May. Ma isku quwadba xagga hadalka? May. Ma isku socodba? May. 80 jirku markaad is hortaagto wuxuu ku odhanayaa kumaad ahayd buu ku odhan, adeer, adeer kumaad ahayd. Hadalkii uu isdhimi, araggii uu isdhimi, maqalkii uu isdhimi, wuxuu ku odhan hadalka kor igu qaad. Limaada? Lana nicmaddu way soo dhammaatay. Yaa macshar ashabaab, waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay. Masaajidda meelaha badanoo soo marayna, mujtamaca masaajidda soo camiraya waa dhallinyaro. Waxaa naftaydana ku waaninayaa, ininkana nagu waaninayaa, nicamta Ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno, yaan cidlo ku dayicin. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada si fiican. Iqtanim khamsan qabla khamsin: sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuglika, xayaataka qabla mowtika, shabaabaka qabla haramika, ghinaaka qabla faqrika buu nebigu yuri sal alla alay slam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan intaysan kuugu iman uga faa'iidaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahay. Dhallinyarnimadaada ka faa'iidaysa intaad dhallinyarada tahay, waayo gabow baa kugu soo socda. Intaad caafimaadka haysa ka faa'iidayso, waayo xanuun baa daba socdoo gadaashiisa iman doona. Caafimaad waxaad firaaqa ka faa'iidaysa, gacan bannaanida. Waxaa iman doonta xilli aad noqon doonta mashquul. Mashquulku waa maxay? Meherad baad yeelan kartaa, reer baad yeelanaysaa, ilmaa imanaya, ilmihii baa bukoonaya, iskool buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahanaya, maskiidkuu u baahanaya, tacliim buu u baahanaya, dhar buu u baahanaya, daawuu u baahanaya. Laakiin markaa dhallinyarada bannaantay ogow, marka intaad firaaqa haysato ka faa'iidaysa intaanad mashquulin. Intaad caafimaadka haysatidna hee uga faa'iidaysa intuu xanuunku kugu dhicin. Intaad haniga tahay, hani, hanigu waa ayo? Amni baad haysataa, amnigu waa nicmad. Caafimaad baad haysataa, caafimaadku waa nicmad. Quut alyowm baad haysataa, quut alyowmku waa nicmad. Lixaadkii baa kuu dhammaystiran, lixaadku waa nicmad. Intaad haniga tahee deeqtoon tahay ee weli baahidu ayna kugu badanin ee baahidaadu ay xadidan tahay baa lagu leeyahay, ghinadaada ka faa'iidayso, Ilaahay la baayac mushtare. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifuka fi shidda. Barwaaqada intaad hayso Ilaahay garo, maalintay dhibaato adigana kula soo daristo ayuu Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaaye. Barwaaqada, amnigu waa barwaaqo, caafimaadku waa barwaaqo, ghinadu waa barwaaqo, sixadu waa barwaaqo, dhallinyarnimadu waa barwaaqo, islaamnimadu waa barwaaqo, masaajidaad haysateed ku tukanaysid ee culammadu maanta mar walba ka qaylayaan waa barwaaqo, tijaaradda xalaashaad haysato waa barwaaqo. Barwaaqada intaad haysato Ilaahay garo oo xidhiidh fiican Ilaahay la yeelo. Maalintay dhibaata adigana kula soo daristo Ilaahay adigana kuu soo gurman doonaa.
Sidii ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee la odhan jiray Jurayj, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa, caabid reer Bani Israa'iila buu ahaa. Cubaadda reer Bani Israa'iil markay damcaan Ilaahay inay u dhowaadaan, mujtamaca way ka dhexbaxayeen, ruhbaan bay noqonayeen, ruhbaaniya, buuraha dusheeday degayeen, soomicad bay dhisanayeen, cariish, halkaabuu Ilaahay kula munaajoonayey, deedna halkaabuu Ilaahay cilaaqo fiican ula yeelanayey. Isagoo salaad ku jira ayay hooyadii u timiday baa la yidhi. Markaabay ku tiri, yaa Jurayj. Markaasuu dareemay sawdkaas inuu yahay sawdkii hooyadii inuu yahay. Markaasuu yidhi, yaa Rabbi, ma salaaddaa fadli badan mise hooyada inaan ajiibo? Oqoontiisa ayaa yarayd, waayo caabid buu haya, caalim ma ahayn baa la yidhi. Caabidka iyo faqiiha farqi baa u dhexeeya. Daadna markaa buu yidhi, salaaddaa ka fadli badana, salaadaada iska wado. Way raagsatay, way iska noqotay. Maalin dambey ku soo noqotay, yaa Jurayj. Markaasuu hadalkeygii gartay, haddana salaaddii buu iska watay, way ka noqotay. Maalin saddexaad buu u soo noqotay, yaa Jurayj, haddana way ka noqotay. Waa caalim mahayna, waa caabid, waajib iyo sunnaha ma kala garanayo. Salaaduu ku jira waa sunno weeyaan, waalidka in la ajiibana waa waajib weeyaan. An ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay baa kugu leh anigana ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Ilaahay ridihiisu ridaha labada waalid buu ku xidhan yahay. Biruu aabaa'akum taburu abnaa'akum baa nebigu yidhi. Labada waalid u samafala, kuwaad ininkuna aad dhashaan baa inii samafali doonee buu rasuulku yidhi. Salaada, sunnada iyo baaqa waalidka, baaqa waalidka inuu ajiiba yahay liqilati cilmihi ayuu yidhi, salaaddaa ka khayr badan. Salaaddii buu iska watay, way ka noqoto, habaar bay dusha ka saarto, waxay tidhi, Ilaahow inankayga ha iga dilin adoo naagaha xunxun ka hor keenoo ku fidnaya mooyaane. Habaar waalidna hoostaa ma dhaafay tiraa Soomaalidu. Reer Bani Israa'iil baa maalin way isweydiiyeen ninkii Jurayj ahaa ummaddiiba uu ka dhex baxayo, halkaasuu Ilaahay ku caabudaayo, weli Ilaahay buu noqdayo, tacalluq buu Ilaahay la yeeshayo, naagaha xunxun ee jidhkooga gada ahayd ayaa timidoo ku tiri, anuu haddaan u dhaqaaqo wadaadkaas waa fidnayn oo diintiisa waan ka kala daadin iyo ma kartid iyo waad arki doontaan. Bannaankii bay ugu timidday, buur dusheeday ugu timidday keligii, si walba way isku hordhigtay baa la yidhi. Waxay leedahay, bal ha ku damco. Markaabay ku leedahay, Jurayjo, waa labadeennoo keliye, kaale waxaan doona han samayno, han ciyaarne. Walaakiin Jurayj imtixaan hooye unbaa ku yar dhacay mooyaane, qalbigiisa waxaa ka buuxda Ilaahay cadamadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa. Taqwadu waa cajiib, taqwada Allah ina siiyo. Gaadhiga maxaa qabta? Gaadhiga bareeggaa qabta soo maha? Hadduu bilaa bareeg noqdo ka warrama, meel walba uu jiri. Dad badan oo muslimiina maxay macsiyada ugu dhacayaan? Laanna taqwadoodii yaa noqota daciif. Iimaankay culammadu iyay ka baxayaan sharax cajiiba. Waxay idhahdeen xadhiggan laydhka ee kooraanka laydhka waa laba silig weeyaan, waa laba siligoo xaasow, midna waa muujib, midna waa saalib, waa positive iyo negative. Iimaanka markay culammadu ay sharxeen waxay yidhaahdeen waa yaqiin iyo taqwad. Yaqiin waxaa la yidhaahdaa waa waxa taacadda Ilaahay kugu kicinaya, yaqiin la yidhahdaa. Macruufka, wanaagyada Ilaahay ku faray waxa kugu istaajinaya waa yaqiinta weeyaan. Macaasidana waxa kaa qabanaya waa taqwadda weeyaan. Marka gaariga waxa joojiye qabtaa waa maxay? Waa bariigga, fareemka soo maha? Hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama, dukaankanuu jiidhi, war naga qabo, gaarigu waa bilaa fareem. Aqalkanuu jiidhi, war naga qabo, gaarigu waa bilaa fareem. Maanta ummaddu maxaan macsiyadda ugu dhacaynaa? Xaa beenta in la sheega dhaqan u noqotay? Maxay dhallinyaradu zinada ugu dhacayaan? Maxay dadku isku xamanayaan? Maxay dadku isku caayayaan? Muxuu ilmuhu labadiisa waalid caaq ugu noqday? Maxaa dadku khiyaanada iyo qishka ugu baayac mushtaraynaya, isagoo arkaya isagoo arkaya waxaanuu samaynaya inuu sharcigu ogolayn ayuu haddana ku dhacaya qofkii, leanna gaadhiga waa bilaa frem, meel kasta uu galaya markaas. Idan ninkan Jurayj habaar waalidunbaa ku dhacay mooyaane, laakiin Alla kacabsi baa qalbigiisa ku jira. Meel cidlo cada isagoo jooga oy gabadh ugu timiday ku leedahay, kaale ha waxaan doonaa isku samayne, ayuu leeyahay, may anu Ilaahay baan ka baqayaa naya.
Ilaahay bay arkayo imaqlaya. Kolkay ka quus beeshay, nin adhi la joogay u tagto, kiibaa ku dhacay, ilma ayaa caloosheedii galay. Ilmihii bay dhashay, magaalada la timid iyadoo ilmo wadata. Dadkii bay ku tidhi, ilmaha ninka iga dhalay ma taqaanaan? Maya, noo sheeg. Jurayj baa iga dhalay bay tihi, sheekhaa iga dhalay bay tihi. Walciyaadu billaah. Ninkaad sheekha u haysataan ayaa ilmahan iska leh. Magaaladii oo guuraysa u timida, miskiinka aqalkiibaa laga soo saaray, cariishkiibaa laga dudumiyey, isagiibaa dhulka lala dhacay. Dabeedna markaasuu leeyahay mar keliya, war maxaa dhacoo la ii dilaya, maxaan sameeyey? Markaasaa lagu yidhi, waxaad samaysay ma ogid? Ma ogi. Naagtanaa kuu timiday, waad ka sinaysatay, ilmahanna way kuu dhashay, miyaanad maad inkiraysaa? Markaasuu le, Ilaahay baa igaga sarreeyo, anu waxaa ma samayn. Iyadii baa la keenoo leh weliba soo taagan oo le, maanaad idafiraysa, waaba ku hor joogaaye. Arrintaa bal ka warrama, soo khatar maaha? Ilaah hana fidnayn, aamiin dhahada. Subxaana Allah. Markaasuu hal mar keliya meeluu ka badbaada ma jirto. Naagtii baaba la hor keenoo kule, sheekh waas naqaanaaye. Markaasuu hal mar keliya yidhi, waay ilmihii yaraa mee? Waa kan halkaa, ilmaha ii soo dhigay buu yidhi, ilmaha halkaa ii soo dhiga. Dacuunii usallii, dacuunii, in yar idaaya buu han tukaday. Telefoonkiisaa dhacaya isaga, keenu maanta ka warrama innaka, insha Allah keenuna uu dhacaya, insha Allah dhahada. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Jurayj Ilaahay buu baryay markiiba, yaa Rab, yaa Rabbi, waan gafay buu yidhi, anigu waan gafay, waa run, hooyaday waan ku gafay, waa imtixaanku halkaabuu igaga socdaa, laakiin adig iyo aniga xidhiidh fiican baa naga dhexeeye, maanta ii gargaar buu yidhi, waad arkaysaa dhibtaan ku jire. Allahu akbar. Munaajaat, tacaraf ila Allahi fi rakhaa, barwaaqada Ilaahay ku garo, maalintay dhibaata kugu dhacdo Ilaahay kuu soo gurman doona adigane. Innagu maanta waa bilcagsi, maalintay barwaaqadana dadkeennu badana way qooqaan oo Ilaahay way iloobaan, maalinta la qabtana waxay idhahdeen culumay noo soo duceeya, casharka iyo akhriya. Maalinta barwaaqadana hee maba soo eegayba masaajidka, xagga culummada u soo leexan maayo, xagga siyaasadda iyo qabyaaladu miri ayuu maaragtaan yuu shidi. Maalinta la yar qabtay keliyuhu fadhiistaan, ama dhiikar lagu sheego, ama macaan lagu sheego, ama qareer lagu sheego, ama dhanaan lagu sheegana, miskiidku imanoo casharka iyo akhriya buu odhan, sheekhay casharka iyo akhriya, xaaladdu ma fiicna, ii soo duceeya. Marka barwaaqada la rabaa Ilaahayna xidhiidh fiican la sii yeelatid. Salaaddii markuu ka baxay buu yidhi, ayuu ilmihii yaraa u tegay. Ilmihii yaraa waa ilmo sabiyu hadda dhashay, calooshuu ka muday baa la yidhi, saasuu gacanta caloosha ugu tuujiyey. Markaasuu yidhi, yaa ghulaam, ilmahan yarow. Markaasuu yidhi, labayk, ayaa ku dhalo, aabbaha waa kuma? Aabbahay waa ninka hebel hebel la yidhaha, adhiga halkaa ku jira ee halkaa reerka halkaa degan ba anigay dhalay buu yidhi. Ina Allaha calaa kulli shay qadiir. Sunnada Ilaahay waa maxay? 3 jir markuu ilmuhu gaadhu hadalka bilaabaa, 2 jir wixii ka dambeeya aabba hooyo hadalka kelmad kelmad buu tuurtaa. Walaakiin qudradda Ilaahay waa maxay? Ilma xalay dhashay ayaa gacanta intuu ku mudo Ilaahay ka dhawaajiyey. Saddexda reer Bani Israa'iila buu nebigu yidhi yaraanta ku hadashay, kaa Jurayj baa ka mida buu rasuulku yidhi. Marka barwaaqada Ilaahay ku garo, caafimaadka Ilaahay ku garo, dhallinyarnimada Ilaahay ku garo, amniga Ilaahay ku garo, firaaqa Ilaahay ku garo. Maalinta in yaroo dhibaato adigana kula soo gudboonaato, ka kuu soo gurmanaya ducadaada aqbalaya waa Ilaahay jalla wacala, Allahu rabbulcaalamiin. Marka waalidkana waad arkaysaa qisadaas, hooyada habaarkeedu uu dhaca. Marka hooyooyinkana iyo aabbayaashana waxaan kula dardaarmaynaa, war ubadkiinnu hadday inaga cadhaysiiyaan, hadal xun ka ilaali afkaaga. Soomaalidu moogtahay afkeennu iska balaaya ku qaada baad odhan, way qaadi balaayadii, dhibta ayay kugu soo noqon, dhibta ayay ku soo noqon, dhibta adigoo bay kugu soo noqon. Baabuur kula qallibay buu yidhi, wuu la qalliba baabuurkii, afartii addin buu ka jabay, isagii baa la dulkeenoo haya. Carabta ayaa naga fiican xagga curfigaas. Carabta dhaqan waxay leeyihiin, ilmaha yar hadduu waalidkiisa uu ka yar cadhaysiiyo ma habaartamaan, hadal xun kuma hadlaan, waxay idhahdaan Allah yahdiik, Allah ku soo hadeeyo, Hooyo, Allaha kuu naxariisto. Hooyo, dembigaaga Allaha dhaafo. Hooyo, waalidkaaga Allaha janneeyo. Waa u cadhoonayaa waalidkii, laakiin hadalka ka soo baxaya u fiirso. Innakana waraaba ku qaaday, daad kula teg. Kan mid baa tidhi, alla kan u idhibe magafo Allaha gacanta u geliye bay tidhi. Magafo gacanta u galay, aqalkay ku jirtay bay iibisay. Yaa ishabaaray markaa? Adigoo baa ishabaaray. Marka waalidadana waxaan leenahay, hadday ubadku nagu yar qaldamaan, ha habaarina, hadal fiican ku hadla. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, albaab albaabadii jannada ka mida weyaan waalidkaagu, iyo ina kaa xidhmin albaabkaas. Albaab albaabada jannada ka mida looga galo weeyaan waalidku. Intuuna kaa xidhmin waalidkaaga ur noqo baarri, sidaad aakhiro aad u mutaysataa albaabka inaad ka gashaa jannada. Zubayr, Curwata binu Zubayr buu ahaa taabicigii caalimka ahaa ee jaliilka ahaa ee dhashay Asmaa binta Abibakar. Waxaa la yidhi hooyadii baarri buu u ahaa. Hal maalin baa lagu yidhi, Curwow, adoo hooyadaa cunto la cunaya laguma arkine, haddana saad hooyadaa baariga ugu tahay waan la yaabanahay, maalin keliya cunto lama cunine maxay ku dhacday baa lagu yidhi. Waxaan ula cuni waayey baa jirta buu yidhi. Waxaan ka baqay buu yidhi luqmadda ay isha ku qabato inaan ka hor qaato oo anu aan cunoon caaqul waalidiin ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Dhalku ka fikiraya innakana hee, islaantan yar qaylo badana. Haddaad hooyadaa ku tiraahda islaantan yar qaylo badana, kaad adigu aad dhashaa ku odhan doona waraabaha qaylo badana. Way dhacdayna taasi maanta. Ninbaa sakhraan buu ahaa bale, sakhraan habeen walba aabihii buu garaaci jiru dili jiray. Markaa jaarka u soo baxoo ka celiya, war duqa iska daa, war duqa iska daa. Habeen habeenada kamida kolkuu khamrigii ka soo dhergay ayuu intuu yimid buu scotch alkool buu afka kaga dhejiyey, degtuu ku qaatay, magaaladii buu kala baxay. Bannaanka markuu ula baxay buu ka furay baa la yidhi afkii. Kolkuu odaygii dhiman gaadhay wuxuu yidhi, aabbo, naqaskaad igu dhejisay, adiga maanta magaaladii igala soo baxay, halkeed igu wadaa? Wuxuu yidhi, qudha kaaga jarayaa buu yidhi maanta. Waa sakhraan. Markaasuu yidhi, ma inaad idishaad ii soo saaratay? Haa. Geedka hay dhaafinahu, igu hoos dil buu ku yidhi geedkaas. Sakhraankii baa ku yidhi, geedkan maxaad u dooratay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waa kii aniguna aabbahay aan hoostiisa ku dilay buu yidhi. Waa waxaan geystay. Sidaad waalidkaaga maanta aad u qabato ayaa adigana ilmahaagu ku qaban, ogow. Curwata binu Zubayr, waxaan hooyaday cuntada ula cuni waayey luqmadda ay tamacday isha ku qabato inaan ka hor cuno oon caaqul waalidayn ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Maalintay dhimatayna sida ilmaha yar buu u ooyey. Markaa baa lagu yidhi, yaa Curwa, asxaabu rasuulillaahi raggii waaweynaa baan weynoo naga dhintay, umaan ooyina, waa sabirnee, maxaad hooyadaa aad ugu ooyeysaa baa lagu yidhi sidan. Wuxuu yidhi, hooye dhimashadeedu waa xaq, lama ooyaya buu yidhi arrinkaas. Waxaan la ooyaan nii sheegi buu yidhi, hee, albaab albaabadii jannada ka mida looga gelaayey ayaa iga xidhmay buu yidhi maanta, oo iga xidhmoo la ooyayaa buu ka yidhi. Samafalka hooyaday aan u samafalayo, baarinimada hooyaday aan u noqonayo baari, waxa weeyaan buu yidhi, maaragtaanay, waxa weeyaan albaab albaabadii jannada ka mida looga gelayo weeyaan. Lidaalika walaalayaal, aadaabta islaamka hambarano, waalidadeenna dhaqanka islaamkaan kula dhaqanno. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday ka da'weyn hor socda. Markaa buu Abaa Hurayra uu joojiyey, joogso waryaa, odaygan muxuu ku yahay buuhi. Markaas yidhi, waa aabbahay buui. Ma aabbahaba? Haa. Odaygii buu ku yidhi, yarkeer maxaad u tahay adiguna? Waa inankaygii buuhi, kii ugu yara carruurtayda. Markaa buu yidhi, dhegayso yarowow, dhegayso buu ka yidhi, aabbaha markaad la socoto ha hor soco, ha hormarin, hortii ha socon, hortay ha fadhiisan, hortii ha hadlin. Aabbaha markaad la socoto ama qofkaa weyn aad la socoto, ama waa laga dambeeyaa ama waa la hareer socdaa. Hadduu waalidkaagu meel uu damco inuu fadhiistana lama hor fadhiisto. Dad hadduu la hadlaayana hortii lama hadlo. Hadduu waalidkaagu kula hadlaayana lama eego wejigiisa, dhulka la eegaa buhi dhulka. Aadaabtaasi dhaqanka islaamkaana baray buudhiye, adiguna baro oo ilmahaagana u sheeg, dadka kaleed aragtana u sii sheega buu ka yidhi.
Akhlaaqda islaamku waa taas. Mar keliya unbaa qofka da'da weyne waalidkaaga la hormari karaa. Hal mar keliya unbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu leeyihin. Waa markee? Waa marka waalidkaaga aad uga baqdo xagga hore cadow inuu kaga yimaado unbaa la hormari karaa bas. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu isagii nebigu sal alla alay slam markay hijroonayeen, dariiqa alhijri ay socdeen, Abubakar marna nebiga xagga horuu ka maraa, marna xagga dambuu ka socdaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: yaa Abaabakar, marna xagga horaad iga martaa, marna gadaal baad iga martaa, sidee waxu jiraan? Xagga hore markaan kaaga baqana ee shikiyo een is idhaahda xagga hore bilow cadow kaga imayna, waa ku hormaraa. Xagga dambe markaan kaaga baqana waa ku daba maraa buui, xagga dambaa kaa maraa. Qofka karaamada leh ee kaa da'da weyn leh, hadduu caalim yahay, hadduu waalidkaa yahay, hadduu adeerkaa yahay, hadduu qof kaa da'weyn yahayba, aadaabta islaamku ayuu leeyahay kula dhaqma. Caliy ibnu Abi Taalib buu inuu yimiddo wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, saaxib alciyaal baan ahay, saaxib alciyaal, reero badanna waan leeyahay, maciishadiina waa igu adkaatee, sideen yeelaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: lacallaka tanaamu bacda salaati alfajri buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: laa, malaha salaada fajar marka laga baxo ayaad hurdada ku noqotaa. Markaasuu yidhi: may. Lacallaka tamshi amaama man huwa akbaru minka sinan buu ka yidhi. Qof haddana kaa da'weyn markaad la socoto malaha waad hormartaa buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: may, taana ma sameeyo buu yidhi. Haddana markaad ducaysanaysid labadaada waalid Ilaahay dembidhaaf ma u weydiisaa? Markaasuu yidhi: may, taa ma sameeye buu yidhi. Ta maciishadda cidhiidhiga kaa gelisa waa taase, labadaada waalid mar kastoo ducaysanayso ugu ducee: rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. War halkaa innagu arsaaqadda ma ka raadinaa? Yaa kama raadina. Waxaan ka raadinaa uun suuqa balaas ha layga helo, suuqa meherad ha layga sameeyo. Asbaabta maciishadda cidhiidhiga gelinaysa waa aadabiyaadka xun weeyaan. Suu'ul adab maca Allah. Qofku markuu Ilaahay abuuray uu dhaqan aan fiicnin uu kula dhaqmo, uu nebigiisii Muxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqan aan wanaagsanayna marka uu kula dhaqmo, labadiisa waalid iyo dadka waalidadiisana uu dhaqan wanaagsanin uu kula dhaqmo, maciishaddu qofkaasi waxay ka galaysaa cidhiidhi. Nebigeennaa sheegoo yidhi: man axabba an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka jecel buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigiisana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhya buu rasuulku yidhi. Maciishadda in arsaaqaddu cidhiidhiga kaaga baxda waa doonaysaa. Dukaankiibaa dukaan labaad ku dartay, arsaaqaddu cidhiidhi kaga bixi mayso. Bakhaar baad soo kordhisay, arsaaqaddu cidhiidhiga kaga bixi mayso. Asbaabta arsaaqadda cidhiidhiga ka saaraysa nebigaa kuu sheegoo kule, ninkii jecel in arsaaqadda loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhya buu rasuulku yidhi. Bal fiirso. Silaturaxim, silaturaximi taziidu fi lcumr, sadaqatu siri tudfiu qadaba rabbi buu nebigu yidhi. Sadaqada sir loola baxay cadhada Ilaahay bay damisaa. Qaraabada la xidhiidhiyana buu nebigu yidhi arsaaqaday waasicisaa buu rasuulku yidhi, cimrigana way dheeraysaa. Waa labada maanta bini aadamku ay raadinayaan. Arsaaqadda in lagu waasiciyana waa jeceshahay, cimrigaagu barake inuu yeeshana waa jeceshahay. Cimriga barakadiisu maahin 50 sano ayaa 50 lagugu darayaa, hamoodin. Haddaad 50 cimrigaagu uu yahay, 150 sano qofkii adduunyada jiray nafciguu qaban lahaa, ummadda u kordhin lahaa, nafci lamidaad 50 sano adiguna ku qabanaysaa weeyaan. Imaam Nawawi baa ka mid, Allah u naxariistee, a'immatulhudaa, culammada islaamka. Imaam Nawawi dhowr iyo 40 jir buu ku dhintay, laakiin cilmiga ummadda uga tegay intuu ummadda anfacay cilmigaas dhowr iyo 40 jir. Kutubtuu sannifay baa la yidhi qaar baa ilaa iminka aanan la taabicin oo iska duugoobo sidii ku googo'ay. Waa dhowr iyo 40 jir. Cilmiguu qorayna cuquusha bini aadamku xambaari mayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu Muddo yaroo kooban buu nebiga la joogay, waxa uuna noqday ninka saxaabada ugu xadiid badan ee nebiga xadiid ka wariyey buu noqday. Weliba waxaa la yidhi ma qori jirin baa la yidhi isagu, bal xifd xaafid buu ahaa, uu xifdin jiray xadiiska nebiga sal alla alay wasalam. Ahla sufihi oo meel fadhiya buu nebigu ku soo baxay. Markaa buu nebigu dul yimid oo u istaagay. Wuxuu arkay raggoo baahi ka muuqato. Nin walba waxaad jeceshahay sheegay buu kugu duceeye. Marka nin walba baahidiisii buu nebiga u sheegtay. Markuu Abaa Hurayre soo gaadhay buu yidhi, Abaa Hurayra, adiguna sheega waxaad jeceshahay. Go'iisii intuu iska soo qaaday buu goglay. Wuxuu idhi, afkaagaa wixii ka soo baxay cilmiga ee xadiida inaanan halmaamin oo Ilaahay qalbiga iigu weeleeyo, Ilaahay intaa ii weydii buu ka yidhi. Markaa buu nebigu go'ii buu u laalaabay. Dabeedna wuxuu saxaabadii ku yidhi, sabaqakum qulaama dawsiy, qulaamka reer Dawsiya ayaa ducadii ugu qiimo badnayd helay buu rasuulku yidhi. Cilmi wuxuu u weelayay ummadda ilaa qiyaamaha la manaaficsanaayo. Marka cimriga laguu dheeraynayaa maaha macnuhu 80 haddaad ku qornayd 20 baa lagugu darayaa ma aha, bal haddaad 80 jir ahayd 100, 200 oo sano qofkii adduunyada joogi lahaa waxtarkuu bini aadamka u tari lahaa waxtar lamida ayaa 80 sano adiguna ummaddaad ku anfacaysaa. Arsaaqada lagu waasicin. Maanta noloshii maciishadda u fiirsada, noloshii wax walba waa la tatawuriyey maanta, laakiin maciishadda bani aadamku cidhiidhi bay sii galaysaa. Dhaqaalihii uu badanayaa, wax soo saarkii uu badanayaa, ganacsigii uu biiray, tujaartii way badatay, meheradihii ganacsigu way bateen. Cidhiidhi bay noloshu galaysaa mise noloshu way fudayd bay noqotay? Bal iga jawaaba. Yaa cidhiidhi bay sii galaysaa. Dokteeradii way bateen, hosbitaalladii way bateen, farmasiyadii way bateen, daawadii way badatay, bukaankii muu yaraaday mise uu sii batay? Balka warran. Mar kasta oo bini aadamku xagga asbaabta ay u bataan, noloshoodu cidhiidhi bay galaysaa. Mar kastoo bini aadamku xagga diinta iyo Ilaahay u ordaanna, noloshoodu barakay galaysaa, barako iyo sicata risqi walcumri bay bini aadamku helayaan. Asbaabta nolosha cidhiidhiga aan kaga baxaynaa maahin maadado inoo badata, maaha dhaqaalaho inoo bata, maaha warshadaho inoo bata, maahin wax soo saarko inoo bata. Asbaabta cidhiidhigay naga saaraysaa waa Ilaahay daacaddii soo badina weeyaan. Waa tacalluqa Ilaahay aan la leenahay oon adkayno, waa istikfaartoon badinno, waa qur-aankoon akhrisanno, waa ducadoon badsanno, waa qaraabadoon xidhiidhinno, waa waalidkeenoon u ducayno, dadka waaweyn oon u adeegno weeyaan. Taasaa qofka bini aadamka cimrigiisuna ku barakoobi, arsaaqadiisuna ku barakoobi. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda, qolo insha Allah dhahda. Isbeddel baan u baahanahay marka, isbeddel, isbeddel. Alxamdu lilah, maanta dadku maanta diinta meel kasta waa laynoo geliyey si diinta aan uga faa'iidaysanno, laakiin isbeddelkii maanta uu yar yahay. Cahdigan maanta aan joogno hadalka ka hadalka diinta ayaa badan, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa yar. Cahdigii saxaabada iyo cahdigii salafkana ka hadalka diintu uu koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa ballaadhnaa oo badnaa. Soo sidaa maha? Zamankeenna maxaa badan? Ka hadalka, ka hadalkaa badan, laakiin ku dhaqanka diintu uu nagu yar yahay maanta. Zamankoogii iyaka ka hadalka diintu uu koobnaa. Khayru lkalaami maa qalla wadalla, hadal yaroo kooban baa lagula hadlaayey. Ka hadalkaa yaray maqleen bay ummadda naftoodana ku anfacayeen, ummaddana ay gaadhsiinayeen, laakiin ku dhaqanka shareecadda ayaa badnaa. Diinta in laga hadlo cilmi baa loo baahan yahay, laakiin diinta in lagu dhaqmo iimaan iyo Alla ka cabsi baa loo baahan yahay. Ninka raba diin inuu ka hadlo waa inuu cilmi yeeshaa, ninka raba diin inuu ku dhaqmona waa inuu iimaan iyo Alla ka cabsi yeeshaa. Lidaalika saxaabatu rasuuli llahi sal allahu alay wasalam zamankoogii waxaa haalib ahaa xaggooga ku dhaqanka shareecadda islaamka ku dhaqmayaan. Diinta waxay ugu dhaqmayeen cabsida qalbigooda ku jirtaa diinta ku dhaqaysa. Zamankeenna maanta innagoo diintii oqoon u leh inaan diintii ku dhaqankeegii nagu yaraadaa, Macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaanay tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeenna ayaa daciifa. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, maxaa ku tukanaa, waxaan cunno ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maha? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laanna bini aadanka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku. Marka dambe wuxuu yidhi, mar alliya markuu 4 bilood, 5 bilood u arkay raggii inay miskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soomaa. Wuxuu yidhi, waa nigu barayey uune, hadda waad barateenoo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu nuguma lihiye. War maahine, anna kuma tukan jirine, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray adeer, lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, anu lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho hee, shantaa biloodee tukanaynaba balaaweysa ku tukana yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay, nebiga diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in quluubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhayay towxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, bara nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horaysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskaygu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa koodhana dalka ha la dhiso. War dalka in la dhisa horraysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, maalin dhaweytu mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu Rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqalla cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso, uu karayey. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxau nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeey oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheegay wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu aljannata bisalaam.
Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummanimadoodana uu ku dhisayo. Afshu salaam macnaheegu waa maxay? Salaata faafiya, isku duceeya. Haddii salaada la faafiyo, salaadu waa duco, salaadu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaanta un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiinna xidhiidhiya. Atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada rabbigii nabadaad ku galasana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaasi waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya, dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay. Wallaahi dhaqaalena kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin, waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa, xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey, warqad taalla waa la waayey, bac la tuura waa la waayey, qarurad meel taalla waa la waayey, qodax meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalaya. Miskiin gacanta dadka hoos dhigta Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiine fuqarada? Atcimu tacaama baa lagu dhaqmayaa. Innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Madiina sidaa ma ahayn, xadiistaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhan oo fuqaraayu masaariiftooda bixin jiray. Ma fahamteen? Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awlaysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku uu iska dhismo. Dadku hadday noo hagaagaan, noloshan adduunyadu janno janno ku sug bay noo noqon. Dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa, diinta dadaalkeegaan ummadda ku dhisaynaa. Insha Allah dhahda dee, insha Allah dhahda dee. Hal qisa may nagu soo khatimaa dadka sida loo dhiso ku khatimaa maahine. Nin la odhan jiray Bashar binu Xaarith, waa Bashar Alxaafi, macruuf culamaau hadihi lumma buu ka mid ahaa qarnigii labaad. Aqalkiisa waxaa lagu samayn jiray alrakhas, raqas lagu daasi jiray, lagu ciyaari jiray. Nin wadaada oo sheekha ayaa iridaysa soo taagay. Markaasuu ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, aqalkan ninka iska leh ma xor baa mise waa addoon? Bariga addoommo addoonka jiri jiray moogtahay. Markaa wuxuu u qaatay addoomihii kale. Markaasuu may, waa sayid, waaba isagaa sayida buu yidhi, waa xor, waa sayid, isagaa addoommalo, waa nin xor ah. Haa, ila waa nin xora buu yidhi, wax aqalkiisa sidaa loogu ciyaaraayo. Waa ereygaa keliya uu ka dhaqaaqay. Bashar binulxaaris Alxaafi dushuu ka arkayaa, uu soo dhaadhacay. Ninkii bawaabkiibuu u taguu ku yidhi, war nink odaygii aaway meesha taagnaa? Uu dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi? Su'aal buu weydiiye. Wuxuu igu yidhi, ninka aqalkan lagu daasaya lagu ciyaaraya iskale ma xor baa mise waa nin addoona? Dee maxaad ku tidhi? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, de waa nin xor ah. Dee markaasuu igu yidhi, haa, ila waa waxa aqalka, ila waa waxa aqalkiisa se loogu ciyaaraayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaaraayo. Bashar binulxaaris lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi, may anu mayhi buu yidhi xor, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi. Uu cagaagnaa, kabama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo. Sheekhii buu yidhi, ka daba teg. Kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi. Masaajid buu galay, taaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaa'i lummata alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed binu Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu idhi, bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay Allah Allah warqad ay ku qoran tahay oo halka maaragtaane masbaladda meesha qashinqubka la yidhaaye xashiishku yaalla dhex taalla.
Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa la yidhi bullaacaddii, saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa ah, taalib alcilmi, maalmo dhan aan waxba cunin. Intuu ka booday cunnadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi, lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga iibi buuhi, in yaroo intaa goysa uun. Maxaad ka dhigi? Waxbaan ka dhigay, adigu sii. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqaddii buu hareeraha kaga shubay, magacii Ilaahay baa ku qoran ilaa udgoon buu ka dhigay, udgoon. Uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keeno, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday. Manaam haatif baa ku yidhi, yaa bashar, sidaad magacayaygii aad u udgoonaysiisay ayaan annaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato oo masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan kuu qaadnay la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culummada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna kana kor inoo qaadayaa? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay, diinta shaqadeeda waan u wada dirannahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada dee. Ijtimaaciina waa 23-ka Sebtembar. Marka reer Burco, macaawan jamacadada qorqornaa mise ijtimaacaani sugnaa? Ya ijtimaacaani sugaynaa, saasuu sheekhu yidhi, soo maa? Biidni illah soo wada iman maysaan inagoo gogoshiinnii wato Ilaahay dartii u socda. Hore adduunyada ma loo socdaa mise waa loo fadhiyaa? Bali sheega. Ganacsato ma lihin Shaynaha tagta oo Dubay tagta oo Jabaan tagta oo Indiya tagta oo Turkiya tagta? Ma lihin. Waa inaan yeelanaa ducaad caalamiya, waa inaan yeelanaa. Sida ganacsatadeennu caalamiyiin u yihiin ayaa la rabaa reer Burco ducaaddoodii, culammadoodu, odayadoodu inay diinta dadaalkeega qaybta inigaga soo aadan inaad qaadataan baa la rabaa oo caalamka jamcadda u kala dirtaan. Hal masjid oo Jabuuti ku yaalla ayaa haddaba aan ila hadlaayo jamaacay u direen Senegaal, way soo hadleen. Maxaad la kulanteen baan ku yidhi. Waxaan ku baxnay yidhahdeen tuulooyin, waxaan ku baxnay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin, 100% muslimiin ay yihiin, laakiin salaadda ma tukadaan. Markaan idhi maxaa u tukan weydeenna, waxay leeyihin, waxay yidhahdeen annaka awliyadeeda naga tukato lacag siinaa. Mid unbaa lacag intuu ka ururiyo Kacbaduu tagaa, 2 bilood buu ku soo tukadaa. Salaadda Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood, anaa inii soo tukaday, iska nasto buu ku yidhahdaa. Ma soconaysaa warkaas? Warkaasay jamaacadadu soo gudbinayaan markay dhulkii tageen oo yaaba yihiin. Jamaacad kalean u dirnay Ghana, waddan kale, Ghana iyo Bena iyo Togo. Masaajidka gabadha waxay soo gelin surwaal gaaban wadataa, cabaayaddu maskiidkay u dhex taallaa, maskiidkay ku dhex xidhani. Markay salaadda tukatana way saari, surwaal gaaban bay la baxaysaa. Waana muslimiin. Waryaada walaan, waddankeenna saxwadda islaamiga ee geeska Afrika Ilaahayna siiyey, ayadoo Jasiirat Alcarab maanta masaajiddu xidhan tahay oo dacwadda iyo saxwadda aan haysanno culammadoodii aynan haysanno afka la qabtay, ayaa Ilaahay maanta innanka nicmadda ayna siiyey. Maanta fursadda ayaanan dayicine. Maanta hadday gacanteenna ku jirto waa suuragal inay berri ka baxdee. Han ka khaniimaysanno oo risaaladda han qaadno oo caalamka ummadda dacwadda han gaadhsiino insha Allah dhahada. Jazaakum Allahu khayr, wabillahi towfiiq. Hada wabillahi towfiiq.